الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan jeclaysay walaalaha in aan la wadaago mas'alo ka mid ah masaa-isha diiniga ah, dadka ahlucilmigiina in badan ay ka warrameen, laakiin caamatu nnaas inta badan aysan ka warhaynin, su-aalaheeduna ay waqtiyadan oo kale aada u bataan. Masaladaasi waxa weeye waa masalada ah haddii ay kulmaan ciidda, mid ka mid ah ciidaha islaamka islaamku leeyahay oo ah ciidul adxaa iyo ciidda loo yaqaano ciidulfitri, ay markaa iyo maalin jumca ay kulmaan, maxaa markaa la yeelaya? Masalada runtii ma cusba, masaa'ilul mustajadaadna ma aha, waa masaa'il qadiima oo waxay markaa ku xusan oo ku duwan kutub ahlilcilmi walfuqahaa, laakiin dadkeenu inta badan waxaad moodaa aada markaa wax weeyaan uguma dhul daloolaan. Marka masaladaasaan jeclaystay inaan kilib yaroo kooban aan kusoo ururiyo. Masalada sidaan soo tilmaamo, masale raad dheer ah oo iska sina ballaaran, haddaynu si qoto dheer sinaano uga hadlaa waxaan ka baqaya inuu waktigu inala dheeraado. Marka sidaas daraaddeed maxsuulka ama maqsuudku baan insha allahu tacaala idiin soo gudbinaya. Haddii ay labada maalmood ay kulmaan, su-aashu waxay noqonaysaa, waxaan ujeedaa ciidda iyo salaada jumcada hadday kulmaan, qofka ciidda xaadiray oo muslimiinta waxay la soo tukada oo salaada ciidda muslimiinta kala qayb gala oo soo farxo soo tukada, ma ku waajibaysaa salaada allahu mustacaan markaa jimcada ma ku waajibaysa? Qofka isagoo aan salaada ciiddaba tegin, kadalika waxay markaa ma ku waajibaysaa salaada jimcada? Hadalka odhanaya qofka salaada ciidda tagoo soo tukada waxaa ka dhacaysa salaada jimcada iyo waxay duhurkuba way ka dhacayaan, hadalkaasina isna xukunkiisu muxuu yahay? Raad sama leey? Intaasaa waxay markaa kusoo koobaya. Ugu horreyn masalada kolley dabaad ugu laaban doontaan qofkii wax baaran karaa kutubta waxa fiqiga aad bay uga buuxdaa, culimaduna aad bay markaa uga warramaane. Aathaar bay leedahay iyo axaadiid mawquufa iyo markaa waxaan ujeedaa axaadiid marfuuca iyo aathaar mawquufaba markaa way leedahay oo aad markaa waxay leedahay. Markaa qofka allahu mustacaan jumcada taga oo jumcada waxaan ujeedaa ciidda soo tukada, muslimiinta la soo tukada, wuxuu rasuulku u ogolaaday u ruqseeyey inuu waxa markaa jumcada uu iska daayo. Bimacnaa hadduu jumcada ima waayo markaa waxa falaa ithma caleyh, dembi korkiisa ma ahanin, maadaama salaada jumcada salaada ciidda uu muslimiinta waxa markaa la soo tukaday. Qof kasta aan tegin salaada ciidda, aan xaadirinba, isagu markaa ruqsaddaa markaa kulmin ee wax weeyaan koobi mayso, ruqsaddaa markaa loo ruqseyn maayo. Taasina waa iyadu waa sida qofka qowlka odhanaya allahu mustacaan qofka salaada ciidda soo tukada jimcada iyo jamaacadu jimcada iyo salaaduba way ka dhacaysaa. Tan noocaasi waxay markaa qowl waxay markaa baatila weeye, waa qowl markaa hayru saxiix aan saxayn weeyaan. Waayo waxaan ognahay salaada duhurku ama jimcada sideeda markaa waajib ku ahayd. Cibaado kastoo waajiba marka la ridayo qofka laga dejinayo waxaa laabuddaa daliil min alkitaabi wasunna, daliil kitaabka ama sunnada rasuulka in loo helaa. Marka masaladaasi marka iyadu ma laha daliil, sidaas weeye. Qofka hadduu salaada jimcada salaada ciidda muslimiinta lasoo tukado, markaa wax weeyaan jimcada wax weyn u tukan karaa hadduu doono, hadduu doono wuu iska dayn karaa, markaa wax dembi ka raaci maayo. Qofkiisa salaadii waxa weeyaan ciidda aan xaadirin, isaga waxaa laazim ku ah inuu dee wax markaa jimcada u yimaado, uu jimcada markaa yimaado. Haddii haddaba dadka jimcada imanaya cadadka waxay markaa culimadu dee inta badan ay u shardiyaan oo alcadad allati tancaqidu biha aljumca, jimcadu ay ku guntamaysay, hadday buuxin waayaanna salaada markaa duhurka ayuunbay markaa iska tukanayaan. Qodobka ugu dambeeya kusoo koobaya waxa weeye khudabada iyo dadka iyagu markaa imaamyada ah, iyagana waxaa saaran oo waajib ku ah in ay markaa maalinta iyada khudbadda sidii caadigeed u akhriyaan, si waxay markaa dadka doonaya iyagu inay jimcana yimaadaan ay markaa iska yimaadaan, kuwii aan salaada ciidda teginna ay markaa u yimaadaan oo markaa wax weeyaan ay u jimcaystaan. Marka masaladu waa masalo dheer, laakiin waan soo khulaaseeyey.
Inahaasaanan markaa ugu talagalay idinla wadaago. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu wax weeye markaa acmaasha naga aqbalo. Maalmahan fadliga baynu ku jirnana wixii cibaadana wadno Ilaahi subxaana watacaala ay naga aqbalo. Inaasaan kasoo koobiya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.